Xogo culus oo laga helayo kulankii ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Khaatumo State Cabdiqaadir Firdhiye iyo qodobo culus oo laga wada hadlay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan maamulka Khaatumo. Xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Somaliland oo weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Xiisad cusub oo ka qaraxday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo abaabul dagaal oo ka socda halkaasi. Ammaanka xerada Xalane oo si weyn loo adkeeyey kadib digniino culus oo soo baxaya. Ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo howlgallo ka wada magaalada Baraawe. Madaxweyne Lafta Gareen oo guddoomiyey shir ka dhacay magaalada Baydhabo. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexena waxaa lagu qabtay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawada, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan gaara la yeeshay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo shalay soo gaaray caasimadda magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya ayaa ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo looga hadlay arrimo dhowra. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa ka dhageystay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo warbixino ku saabsan xaaladda bulsho iyo midda nololeed ee ka jirta magaalooyinka maamulka Khaatumo, gaar ahaan gobolka Sool. Sidoo kale, madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa dowladda federaalka uga mahadceliyey casuumaadda ay u fidisay iyo sida weyn ee lagu soo dhoweeyey caasimadda magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa madasha ka hadlay, waxaana uu shaaca ka qaaday in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay taageerayso maamulka Khaatumo, sidoo kalena ay u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kaleeto in wax weyn laga qabto xilligan xaaladaha nololeed iyo sidoo kale arrimaha bini'aadanimo ee ka jira deegaano ka mid ah maamulka Khaatumo. Shirkan ayaa sii socon doona, waxaana ujeedka kulanka maanta uu ahaa isxog waraysi iyo sidoo kale soo dhoweyn, maadaama markii ugu horreysay ay tahay madaxweynaha maamulka Khaatumo uu soo gaaro caasimadda magaalada Muqdisho markii lagu doortay gudaha magaalada Laascaanood bilo ka hor. Madaxweyne Firdhiye ayaa horey ula kulmay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, taliyaha booliiska iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah dowladda. Madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa Muqdisho u yimid sidii uu ula kulmi lahaa madaxda sare ee dalka iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee fadhigeedu yahay caasimadda, si ugula hadlo xaaladda maamulka Khaatumo oo horumar weyn ku tillaabsanaya bilihii ugu dambeeyey, sidoo kalena uu qayb uga noqdo socdaalkiisa kulamo kale oo muhiima. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Firdhiye uu dowladda dhexe kala xaajoon doono mustaqbalka maamulka Khaatumo oo uu ku dhawaaqay in uu yahay mid ka mid a maamulada dalka ka jira ee ka madax bannaan maamulka Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muhiimad gaara siinaysa maamulka Khaatumo, iyada oo xilligan maamulkaasi uu nabad yahay deegaanada ugu badan, ka gadaal markii ciidamada dadka deegaanka ay dagaallo culus oo ka dhacay deegaano kala duwan ay uga saareen ciidamadii maamulka Somaliland ee halkaasi muddo dheer ku sugnaa. Dhanka kaleetana, wixii ka dambeeyey kulankii ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo, waxaa soo baxaya xildhibaano ka soo jeeda maamulka Somaliland oo afka furtay, iyagoo si weyn uga hor yimid arrintaasi, sidoo kalena ra-iisul wasaaraha eedo kulul u jeediyey. Xildhibaanada sida weyn u dhaliilay tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah golaha shacabka. Qoraal kooban oo uu ku soo qoray bartiisa gaarka waxa uu yidhi: Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta qaabilay guddoomiyaha degmada Laascanood ayaa mar labaad ku xadgudbay masiirkii siyaasadeed iyo midkii dhuleed ee shacabka aanu matelno ee deegaanada gobolka Sool, Sanaag iyo sidoo kale Buuhoodleh, kadib markii uu guddoomiye Firdhiye ku magacaabay waxa ugu yeeray guddoomiyaha maamulka SSC Khaatumo. Anigoo ah xildhibaanka labada gole ee baarlamaanka ku matala goboladaasi, waxgaradka iyo shacabka, waxaana aada uga xunnahay ficilka ra-iisul wasaaraha ee aanu waafaqsanayn sharciga iyo nidaamka dawliga ah. Waxaan u sheegayaa ra-isul wasaare Xamse inaanu Firdhiye ahayn.
Weligiina noqon doonin wax ka badan guddoomiyaha degmada Laascaanood ee maamulka Somaliland, ayuu yidhi qoraalka uu soo saaray xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Dhanka kaleetana, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ATMIS ayaa maanta si wadajira howlgallo culus uga bilaabay duleedka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa ka socda gudaha degmada iyo duleedkeeda, halkaasi oo isku fidiyeen ciidamada ammaanka iyo kuwa howlgallada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee loo yaqaano ATMIS. Ujeedka howlgalladan ayaa waxaa lagu sheegay in looga hortegayo weerarada abaabulan ee ay soo qaadayso kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatana mid kacsan, waxaana aaggaasi ka socda dhadhaqaaqyo iska soo horjeeda, iyadoo dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in dagaal uu mar kale halkaasi ka dhaco. Baraawe ayaa ka mid ah meelaha ay weerarada ku soo qaadaan xubnaha ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo marar badan soo weeraray magaaladaasi oo caasimad u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in haatan ay taagan tahay xaalad kacsanaana oo ku aadan dhanka amniga, waxaana degan xerada ciidanka ATMIS, safaarado kala duwan iyo hay-ada caalamiya. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in cabsi weyn oo dhinaca amniga ah ay ka taagan tahay gudaha xerada Xalane, taasi oo ka dhalatay digniino soo baxaya oo la xiriira inay ka dhaci karaan falal amni darri iyo sidoo kale weeraro qorshaysan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in shaqaalaha ka shaqeeya xerada, gaar ahaan kuwa Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah, lagu amray inay guryahooda ku shaqeeyaan oo aysan imaan xafiisyada sababo la xiriira xaaladan soo korortay ee ku aadan xagga amniga. Sidoo kale, ciidamada ammaanka iyo kuwa ATMIS ayaa dhadhaqaaqyo ka bilaabay aagga garoonka iyo xerada si ay u adkeeyaan amniga guud ee xerada Xalane. Maalmo ka hor, xerada Xalane ayaa la joojiyey dhammaan dhadhaqaaqeeda sababa la xiriira xagga amniga, iyadoo shaqaalaha UN-ka lagu amray inaysan soo shaqo tegin. Mar kale ayaa haddana isla shaqaalihii digniinta lagu soo celiyey. Ma caddaa sababta rasmiga ah ee markaa laga soo tagay digniinta soo baxday ee lagu sheegay inay jirto cabsi dhanka ammaanka ah, walow aana faahfaahin dheeraada laga sii bixin xaaladan. Xalane waa xero si weyn amnigeeda loo ilaaliyo oo talis guud oo ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ATMIS ee ka socda ururka Midowda Afrika ay joogaan, waxaana sidoo kale ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, safaarado, xarumo ay leedahay Qaramada Midoobay iyo kuwo ay degan yihiin hay-ada caalamiya oo ka howlgala qaybo kala duwan oo ku yaala gudaha Soomaaliya. Si kastaba, dhowr jeer oo hore waxaa xarunta Xalane weeraro ku qaaday kooxda Al-Shabaab oo madaafiic la beegsatay gudahana iyo bannaanka xeradana howlgalla ka fuliyey, howlgalladaasi oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac halkaasi ka geystay. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayey u diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee looga xoreynaya deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka. Shirkan oo ay ka qayb galeen taliyaha ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, guddoomiyayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan ee ka howlgala guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa faray saraakiisha ciidanka ee kulankan ka qayb galay in maanta wixii ka dambeeya oo bilowdo dagaalka deegaanada Koonfur Galbeed looga saarayo kooxda Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya dadka deegaanka, oo deegaano badan oo ka mid a maamulkaasi xilligan ay gacanta ku hayaan kooxda.